Dhan ay ii abiyuusayso, aan u aamusana, ii dumaysayso. Ninkii markuu soo tiri tiri tiri, aniga haddaan qayli ha qaylin, tartiib u hadal bay leedahay. Maanta dhan way isoo qaraacay oo ii taagan tartiib martaan dheelaayo. Ilaahay laf dhuunta shay ugu noqotay. Yacni sababtaas waaye maanta aan gacanteeda u haysto, ii dumaysayso. Wallaahi haddaa maanta waddan xora joogo ama Yurubtan taaladan ay yacni idhaaf.
Sorry abaayo, wallahi sorry. Sorry style abaayo. I know waa xanuun. Sorry abaayo, oyne style oyne. Sorry abaayo, waa dhamaanaya. Adduunka dhibka waa laga baxaa, ma
Asaa ii keena qanjo weyne, qanjo weyne, asaa i caawila ii qanjaha weyne, because fira baa wuu sheegi karaa, wuu dhihi karaa dee style qurux naagahan mala digi karto, wuu dhihi karaa, wuu sheegi karaa dee walaal. Taalada ani luuqad ma aqaani.
Sax waaye. Sorry abaayo, wallahi oyne style. Rashka inuu ku caawiyo waa shirka xasila. Rashka walaalo gabadha caawi. Ilaahay ka baq. Gabadha naagaha kala hadal.
Ilaah naagta Carabta musiibo ku rid, waa habaara baasud. Ilaahu naagta musiibo ku rid, Ilaahu ma dhasho ka dhig, Ilaahu musiibo ku rid. Ilaah waa ii jeedaa mastiina naftaasa ii keentay, inaan taabtana ma rabo. Ilaah uqubadeeda kasoo bix. Ilaahayow ma dhasho ka dhig oo Ilaahu arsaaqada tixirxir naagta Carabta, oo Ilaahayow uquba ku rid oo ummadaada adiga ayna qabin. Waa habaara baastirada, ha loo aqbalay dhaaf.
Hadda iyada shaqo may ku maqan tahay mise way joogtaa?
Way joogtaa baa, maanta dhan ay igu qaylinaysa, isku qaylinaysa.
Ayada keligeed maa qolka seexato mise nin ah nin ay qabo?
No, ida kaligeed abaa.
Ah, nin iyo ciyaal waxba ma haysato.
Ma ogi walaa, ani ciyaalteeda maa naqaana, ma naqaanayo.
Laga yaabo inay ka maseerta naagtan oo ninka haysata ayada hadday bilaa nin tahay laga yaabo taas way ku leedahay ninkaaga kuma soo geli karo.
Ninta xunta ma soo diri tare tiri. Teeda tale waxaa dhahda ma hadli karta. Anaa baa meeshaan teemaata dheshtaa, waxayga isdhedhela qulux quluxayga waxay yar waa aragta dee abaayo. Teeda tale meediyahana dee waa iska soo talaa dee abaa. Weligeena saana ahaa, maalintaa Jarmal imaaday ilaa hadda saana ahaa. Dad haddaa dil dil isticeli iisoo qoraya arkaa walaan. Ana haddaa isticeliya luuqad ma aqaano. Ayada hadda dee luuqad taqaano way isdifaaciyay. Taalada marta aniga iyada isdilno isrifno way u sheegay, waxay leedahay wax walba see u dhaceyna sheegay, hadee rabta beenay ku darey, laakiin aniga luuqad ma aqaani. Hadhow yaa difaaca markaani? Ninkii qanjaha weynaana shaqou jiraa, ima caawaayo, meeshaasuu iska joogaa. Yaa difaaca hadhow ani?
Cidna wallaahi beenay kaa sheegi kartaa, xitaa askarta beenay u sheegan.
beenay Taa boolisku ma ogo markuu imaado see wax u dhaceen, maana si kale way u bedeli kartaa, soo moodid, maadaama ay Luuqadii taqaano ay isdifaaci karto, anna aana waxba aqoonin.
waaye. Waaye. Sax waa wallaahi. Maya, waxaa sameysaa istaahile ninka meeshuu degan yahay, ninka waa ina dhahdaa agtaada guri iiga soo raade. Ma fahanta abaayo? Haddee wax kasta kugu dhacaa ninkaasuu ku caawiyo.
Ah, walaa xanuun waa.
Laakiin ninka hadduu ku dhaho waa kaa dheeraana, adna meel gooniya deg oo waa kaa fogahay, wax kastaa kugu dhici kara. Gabadhaa tahay abaayo, cad bisilaa tahay. Ninka inaad ka fogaatid maaha.
Abaay inay fahanto Isku day abaay, inay fahanto isku day. Waxaa dhahda marta hadal talena waa dhahda oo ninka gurigiisa isla guri degano la deg idintoo dhahayna waa maqlaya. Aday erayaas hadaa waa dhaanto gurigiisa guri ma laho, joog ku deg, waxyaalahaasna waa dhahda. Abaayo, miidiya waa ku wada jirtiin, waad aragteen, waa idaawanaysiin, dad idaawadaatiin. Nintaas shalay midoo igu dhigi waa ogtiin idin abaay mbemba idile iyo adig.
Maya, maya, waa ogey.
Maya, maya, maya.
Markhaatiyaa ka helay.
Maalintaas nintii buusbuusamo inta bud inta bud beena anoo bararsan Soomaali soo ag fadhiisa soo maa.
Haa.
Haddaan beri qol la tega marta maxaan tala kulmi karaa? Ama laba qolo oo aniga asaga bes le aan dego, soo dhibaato ka weyn maaha walaal?
Dhibaato ka weyn way imaanaysaa, laakiin laba qol oo kala xiran adii naagta saa u degantihiin camal ay ka wadaa.
Maya, labada qolo xataa waa iisoo qaraaci karaa hadduu isoo jabiyo tawar. Bilaadan waa dee ninta, nin bilaadan waa. Haddaa isku dhacanoo tala ninti qofti shalad ku xumeeya birna dee waxa, laakiin firi, laakiin ninta maxaaba ula degay dagaalkiisa iyo amartiisa iyo su'aalihiisa maxaaba iskugu baday haddaaba laba qol dala tagtiin tawar oo yacni aniga hadda waxaa taagana xurriyadeeda u noolaanaya. Asaga ma diidani xiriirtiisa, aamus hortaada baa xiriirtiisa asaga aniga ma diidani, waa ila socon karaa, laakiin guri misla degi karna dee ma rabid inaad guri isla degin. Ani waxaan taaganahay intaa ilmata dhalaa, haddaa maalintaa uur u qaado guri waa la degi karaa. Martaas xilihiisa ah te ma cabsanaya, martaas uuraa u leeyahay soo maaha, ama caruur baa u dhalay. Ninta haddaa caruur u dhalo si kasta u xun yahay, ani guri waa la degaa. Ilaahu mubaal ay ugu noqdaa door marta dambe. Haa, soo ilmihiisi ma wadi, hay cuna doorab, anuu ilmihiisii wada hay cuno, laakiin hadda taligee ah walaa umaana jibin. Maalintaa uur qaado haa, Ama uuraa laisku arko, laakiin Intaas ana waxaan u baahanahay xorriyadeeda inaa meelaa leeyahay anay dego, leegu dhibaatay tirin.
Istaahil.
Ninta haddaa ismurnax tahay, buubax guriga anaa gurita dhiibtay aan ku dhaho, ama anaa degan aan ku dhaho. Laakiin haddaa isla degtiin beridee labadiinaba guriga wana iga dhexeeyaa, mogta. Haddaa isku dhacdiin xataa adoo taa bixinaa ilaa wataa awood badaya waa nine. Horta maxaa ii tilinaa rafaadkaas, abaayo?
Istaahil abaayo, markaa ku leeyahay ninka la deg, micnaheeda ma aha ninka qolka la deg kuma dhahooyo, ee waxaa ku dhahooyaa ninka dabaqa ama buildingka uu degan yahay ag deg, cadowga ka weheshaan ka wadaa, ee ninka qol kula jira kuma dhahooyo.
Ootay maya, qol oo guri taligee mala helaaye macaaney, guri oo saas eh oo xor eh mala helaayo.
Okay. Dhibaatada taas waa marka haddaa guri xori lahayn, dhibaatada taas waay.
Ani waa isilaalina dee baayo, qof shalay aa isku dhacdeen, yacni dee wax sahlan maana baayo, adigoo dareemi kartaa dee. Adaa hadda maanta abaayo hal su-aal ku weydiinaa: nintaadi oo shalay gacan kuu qaado ku dilay oo kadib aad heshiiseen, ista cafisay, waxaa u cafisay baad ista cafisay, guri aan saldegna hadduu ku dhaa ma yeeli lahayd guri taligeena oo labadeena ah?
Maya, waa ka baqaa, sidii shalaa uga baqaa, kalsooni ma jirayso.
Haa, bini aadan Waa berina ma ku dilaabaa isleedahay, soo ma?
Sax.
Laakiin anigu waa yeeli lahaa, ma fahanti, istaahile.
Say u yeeli?
Ninka haddii diyadaada laga qaado oo lacag laga qaado, maaragtay, kuguma soo degdegi lahayn mar kale. Laakiin hadda adiga kaskaada u cafisay, wuxuu isleeyahay mar kale way ku cafinaysaa, wuu kugu soo degdegaa, ma fahanti?
Maya, hadda maxaa leedihiin hadda?
Yaa maya, iska hala degin, hala degin asaga lalama degi karo. Kas waa cafisa mogta, wuxuu isleeyahay haddana way ku cafin kartaa, istaahile. Marka hala degin.
Asaga hala degin. Ee hadda annaga waxaan leenahay, mataqaanaa, naagta Carabta xalkeeda, naagta Carabta in xal loo keeno waayo, oo hadda ku dhibaysa in xal lagaaga helo waayo, oo wax kaala hadlo la helo waa xalka, istaahila. Annaga nin la deg ma ku dhahoyna abaayo, mawduucaas ma ka hadlayna.
Maya. Abaayo, ani fiiri, ani ninta ma necbi, waa u sheegay baani. Ani ninta ma necbi, ani waxaa iri walaalow guri kula degi ma, ani guri gooni waa degi karaa, ani aan leeyahay shaqsiyadeeda istaalaanteeda, laakiin diyaar uma iyaa iri ani adina guri because abooyo dadkii shalay isdagaalayaan, ani asaga isdilaaya mogta. Berri inuu haddana dhib kale ii imaada aniga ma rabi, oo dhibaato nintii ilaa nin iyo naag isku fac maaha. Ninta maanta haddaa isku dhacdiin wuu taa awood badiya, wuu ku dili karaa dee walaal, shalay suu kuu dilo kuu dili karaa mogta. Waxaa fitiraa loo baahan yahay. Marka ma wanaagsano inaa nintii aad maaragtay la degto guri dagaala imaan karo, gurigooba taa saaran karaa, xanuun waaye. Marta waxaa fiican guriga adiga leedaha aad ku qoran taha fiican. Martaas haddaa adiga ku qoran tahay, haddaa isku dhacdiin xataa asaa taa baxaayo, soo moodi.
Okay, adi su-aala ku weydiinaya, istaahilay, qof weynaata aqligaaga markaa kaashatay, hadda maxaa is leedahay arrintaa, maxaa ku xallin kartaa, maxaa is leedahay markaa fikirtay?
Dee aniga inaan guri taligee degade oo taligee aniga iyo qaasa oo naagta ama qof ooba iila wadaadeenba, ama dee hal qol ha ahaado ama laba qol ha ahaado, guri aniga iyo qaas oo musqusheeda kushiinteeda cidna ila wadaadeen, shaqadeydana aan ta aasan karo, miidiyahaydana aan ta qaqayli karo. Nintaas haddoo ii imaanana aan soo dhaweynayo, laakiin gurigiisuu iga aadayo una toos iila degayn. Wuu ii imaan karaa, wuu usoo boqon karaa, laakiin ma ila degaayo. Gurigiisuu aadaa, u seexanaa, wuu ii imaa, anna waa isku imaan karna, laakiin dagow oo dagow labada qof ma fiiri, markay isku imaadaan ay kala tagaan xiise isku qabaan, laakiin markay isla degaan aa xanuun moogtaa horta.
Sax.
Markay toos iskula degaan aa xanuuna abaa, ay beriyo isla joogaan hal meel oo toos ah.
Okay, marka guriga aad rabtid oo adiga kuwa madax bannaan oo magacaaga istaahil lagu qoraayo, adiga aad leedahay, see lagu heli karaa? Ila wadanka Jarmalka adaa joogtay, see ku heli kartaa? Marka inaa falkeeda gashid waayo, see lagu heli karaa?
Waa la heli karaa haddii la raadiyo.
Lacag le kaa xigta miya? Lacagta dilaalkaa sheegta basaa kaa xigta miya?
Haa.
Okay. Okay, lacag haddii kaa xigta wax weyn ma aha, waa inuu rashka lacagtaas bixiyaa. Yes, inuu ku caawiyo lacagtaas bixiyo waa 5,000. Wax weyn ma haddii lacag kaa xigto, waa caadi, problemka waa ka bixi lahayd, waa iska baashaali lahayd.
Laakiin waxaa u malaynaya rashkiina korkaada degan yahay, adigana hoostaada degan tahay. Isku dabaq ma degdenidiin miya? Okay, taasaa dhiba. Waxaa fiicnaan lahayd no meel oo saddex qol camal ah oo qof niigu dhex jiro, ajnabi camal aad niila degnaado, idinkana labada qol kale aa kala degdiin.
Ani saasaba u malaynaya baa ibilay.
Saasaa fiican noo, calashaan adigana qolkaas magacaada ku qoran adaa kireysatay, asagana qolkan kale magaciisa ku qoran asaa kireysatay, laakiin dad deris camalaa noqonaysiin, ma fahante?
Laakiin islama degaysiin oo isku qol ma degaysiin. Adiga qolkaada degay, asigana qolkiisu degaa, sida haddoo kale. Soo saas Haa, saasaa ani ila fiican.
Ani saasaaba u malaynayaybu. Saasaa la u fiican, haa.
Haa.
Hal building ay degayaan, hal building markay degaan.
Haddee wax dhacaane qof kasta qolkiisuu xiranaa, mogtahay? Qof qof kale ma markaas oo kor saaran ma lahanay.
Haa, ajaanibkana wuu ka celin lahaa hadday kusoo kala qabtaan, luuqaduu yaqaanaa.
Haa, lacala Hadduu qanjaweyne soo boodboodo uu ka celin lahaa.
Naagteeda ii dhaafuu dhihi lahaa. Haa, laakiin hadda keligeeda meel joogtaa, asigana meeluu jooga, ayaa ka celin lahaa gaalada hadday kusoo kala qabtaan? Istaahil luuqada Jarmalka lama taqaane, waa dhibaato weeyaan.
Waa run.
Waa dhibaato weyn wallahi.
Maya, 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 gurigaa raadsanaa baya matarata Ilaahay.